Waa kaygu yidhi maalintii dambe ina mari, waxbaan ku soo tusayaa. Waxaanu tagnay dhakhtarkaanu tagnay, waxaa laygu yidhi uur baad leedahay. Wuxuu igu yidhi kubad baad ciyaartaa, waxaan kuugu soo sheegay waxaasoo dhan soo sameynayay ee maaragtay uur baad leedahay, ilmo yar ma tihid imika, naag weyn baa tahay, markaa xishood oo kubadda iska daa. Horta kubad baa layga taagi waayey.
Waa ogaasay hal daqiiqo qaali. Inan baa waxay ii soo qortay: dhakhtar baan alaa fool baan ahay, anigoo foolanaya sheekadiina daawanaya, biliis hal mar ii soo duceeya, u duceeya inantaa faatixada boqoojisa.
Wallaahi beri baan xishoon jiray walaal, waxaan ku xishoon jiray ugaasa uur bay leedahay. Suuqa markaan u baxayo beelkaasaan xidhaa. Hadhow markaan guriga ka imaado hooyadan bay ku tiraahdaa hadh uurkaagu kaama muuqdo hooyo. Markaasaan ku rahdaa waxba kaama gelin, aniga uurkayga soo qaadqaadin afaarihiisa ka bax.
Waay.
Adigu waxaa dhacday iska umulay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigii hooyaday qudheed isku mar baan dhalayba, hooyadayna markaa ilma umushay.
Firi inantaa yar caloosha lagu buqo.
Waxaa dhacday markaa xijaabaan xidhan jiray, xijaabada soo ka soo dhex muuqan maayo. Adigu markaan iska umulay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inanteedii curad sidaa uu umulay aan margaranaysa ay bil jirtay ayaan gurigaygiina maaragtay aan u wareegay. Gurigaygii markaan u wareegay waxaa dhacday isaguna markay bil iyo 20 cisho jirtay mise adigu 2 bilood adigu markay jirtay buu ii yimaaday.
Waay.
Markuu ii yimaaday adigu horta markuu imanayay markaas ma aanan ogeyn. Dubay isagoo maraya moobilka uu ii keenay meesha uu marayo kasta waan ogaan jiray. Labadeeda
Inanta yar maxaad u bixisay ku leeyihi?
Inantayda Nadaa la dhahaa, Nada.
Nadeer, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay iyadoo jajaban aanay dhalan. Caruurta caadi ahaanba caloosha markay ku jiraan ba markay saa hooyadu jibsata miskaha ka jabaanba. Mise inanteeda beelka lagu xidho. Ilaahay baa ilaashanaya, naag waalan baa dhashay. Waay, ku soco.
Nada qaali halkan inta iisoo gasho bay iisoo qortaa hay ugaaso. Waxaa dhacday markaa markaan gabadhaydii umulay ayaan waxaa habeen fiid oo kale ah ayaan waxaan garaacay odaygayga baan wacay.
Hay.
Kaan wacay nambarkan, nambarkiisaan ka wacayaa, WhatsAppkiisaan ka wacaya, laakiin Dubay buu marayaa. Kol caadiya markaa ka wacay, laakiin Dubay inuu joogo ii sheegay.
Hay. Ee.
Marka isagaan isku xirxiray waxan anu ma fahansanayn. Moobilkiisa iyo moobilkayga waxaa ku xidhnaa meel kasta xaafadda markaa magaalada aan joogo aan ka marayo Hargeysa, Qurac Dheer haddaan joogo amba haddaan joogo Masallaha amba haddaan joogo Jigjiga Yar uu sheegaya moobilkaas.
Waay.
Deetana markaa arkay Dubay waan wacay.
Mhm.
Waxaan ku yidhi maxaa waa maxay Dubaydina waxa ii soo qoraya?
Mhm.
Markaasuu yidhi haa xabiibiyo, waxaan ku yidhi waxaan wadaa hawl, adigu hawl buu ii sheegay markaa jirtay.
Mhm.
Ma rabo inaan faamiligiisa isaga ka dhexaysay, ma rabo inaan markaa sii dhex galgalo hawsha ayada ah.
Mhm. Haa, aad weyn, aad weyn.
Adigu dan kalaa jirtay, dantaasaan u socdaa, hawshaasaa soo korodhay, waana soo socdaa, waana imaanayaa, wax yarna waan joogayaa hawshaa darteed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaa inaan kuusoo sheegaan rabay, hawsha kadis bay igu noqotay, waan ku imaanayaa. Anigu maxaan is idhi weeyaan, waxaan is idhi waaba sheeko kale adaa lagu soo dhuumaalaysanay.
Waay. Mhm. Mhm.
Aniga idhi hawl baa jirta, war hawlna ma jirtee, maxaa lagugu yidhi, maxaad gaadgaadis, maxaa baalkiyeenis, aduu dhankii xumaa unbaanu qaatay isku yar dhacnay iska imaa isiseb iska wada joognay ayaamo.
Mhm. Haa. Haye. Mhm.
Waxaa dhacday marka uu noqday.
Waay. Waay.
Markuu noqday haddaba hadda imika bilaabmasaaye, imika bilaabmas, imika adkaanasaaye. Markuu noqday odaygaygii kheyr qaba ahaa wuu isbedelay.
Waay.
Hadduu isbedelay horta Facebook buu ii sameeyey.
Mhm.
Facebook baa wax la yidhaahdo ii sameeyey. Markaas anigu ma aqaanin, dadkoo dhan baa isticmaalay, laakiin anigu ma isticmaalaynin.
Waay.
Marka inanteed curo waxay dhalatay 2013-kii.
Mm.
2013-kii inanteedu jirta ayaaba Facebook ii sameeyey.
Waay.
Facebookii waan qofkan xasuusta ee aan maalin garanayo magaciisa ku qoraa.
Waay.
Qofkaan maalin aqaani magaciisa islaadaa ku qor, waxaan islaadaa qof kasta magaciisa ku samaystay, waana runo markii hore qof kasta magaciisa ku samaysan jiray berigii hore.
Haa.
Adigu nin markaa afka koonfurta ku hadlaya, abaayo ku hadlayay ayaa maalin iga soo salaamay.
Haa.
Abaayo, salaamu calaykum abaayo, nooh buu soo qoray moogta.
Haye.
Markaasaan ku yidhi hoogayo baa mid reer Xamara maanta noohii soo qoray.
Haye.
Adigu amarka Ilaahay markaa reerkii xaaskiisa kale ayuu la jiray intuuna markaa noqon bay ahayd. Xaaskiisa kaluu magaalada xaaskiisa kaluu jiray. Deetana habeenkii markay tahay meelaha sagaalada buu isoo wacaa, ilaa intaan ka gamcayo khadku iigu jiri jiray markaa.
Mm. Mm. Mhm. Waay.
Khadka markuu iigu jiro aan gamco wuu khadka ka baxaa, wuu iska seexdaa isaguna.
Waay.
Habeenkii dambe waxaa dhacday anigoo hurda. Waa halka markaa uu ka bilaamanayo istaaqfurala markaa maaha. Markan wuu iska noqday, Facebookina wuu ii sameeyey. Facebooka marka hadduu ii sameeyey passwordkiisa waa haystaa, dhanku doonuu ka geli karaa, marka wuu galaa Facebookayga.
Haye. Haa.
Waxaa ii saaran markaa naag carabiyada ii saaran. Ani sawir sida loo saartayna ma aqaani, sida looga bedelana ma aqaani, commenti sida loo bixiyo qof meel wax soo dhigtay ma aqaani, in commentiga aan bixiyey iyo inaan qofkan u qoray ma kala garanayo.
Mhm. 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 Waay, calculator bay qaateen, daadaadii bay raadinayaan 27 28. Waay.
Socod buu yimi, intaasaan isku khalkhaldayaay. Wuu baxay markii ugu horreysay, markuu baxay annagaa iskuna fiicnin buu yimi, buu baxayo aan anigu khalad aaminsanaan is leeyahay muxuu maaragtay isagaan kugu soo sheegin u soo baxay.
Waay.
Adigu wuu baxay, mar labaad buu haddana soo noqday.
Mhm.
Mar labaad markuu soo noqday ayaaba waxaa dhacday mar labaadkii ayuu wuxuu ila joogay meelaha bil meelahaas ila joogay.
Waay.
Deetana reerkiisa kaluu aaday.
Mhm.
Reerkiisa kale markuu ku maqan yahay markaa habeenka fiidkii dhan wuu ila hadli jiray.
Mhm.
Markan wax kasta mar kasta uu imaanayo, mar kasta uu imaanayana aniga Hargeysaan kaga hortegi jiray.
Waay. Mhm.
Ilaa 2 wiig baan anigu soo wada joogi jirnay markaa.
Mhm. Waay.
Ilaa 2 wiig baan soo wada joogi jirnay.
Waay.
2 wiig ma soo wada joognay ee waan soo baxnay.
Mhm.
Markaasuu reerkiisa u tegi jiray, ana gurigeygan iska imaan jiray. Intaa wixii ka dambeeya kolla reerkiisa kolla aniga, kolla reerkiisa kolla aniga. Laakiin aniga sanadkii markaa u dambeeyey, sheekada idiin soo koobayay, sanadkii u dambeeyey
Haa.
ima uusan yeedhan mana odhan "Xabiibi dee soo bax, waan imaanayaa." Waa laysoo wacay, waxaa laygu yiri "Waan imaanayaa, saa ula soco."
Waay. Mhm.
Waxaan ku yiri "Waayahay."
Mhm.
Waayahay markii la igu yiri ayaa waxaa dhacday waa yimi. Markuu yimi magaaladiisii, magaaladii reerkiisa kala deganaayeen uu yimi, igu yiri "Meel heblaayaan joogaa, waana nabad imaaday, sidaa ula soco."
Mhm. Waay.
Haye, markaa waxbaa jira, markaa waa gartay inuu isbeddel baa dhacay.
Waay.
Anigana maalinta amarka Ilaahay 10 cisho markuu haddana iga maqnaa oo 10 cisho markaa wadanka ila joogo ayaa subax subaxyada ka mid ah baa waxaa ii yimaaday gabdhaa ii yimaaday. Waxay ku yidhahdeen "Casuumad baan samaysanaa, macmacaankaaga oo dhan nasi kaalayna nala shaqee." Casuumad aroos bay ahayd oo weliba habarartii faamiligeeda ay ahaayeen. Amarka Ilaahay waayahay baan idhi, waan la soo shaqeeyay. Gabadh yaroo Ilaahay u naxariistay hadeer inaabtiday oo dhimatay ayaan inanteeda yar kaga tegay iyo ina yaroo walaashay aabahay dhalay baa ila joogay.
Mhm. Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi inanta yar sii haya, maxaan ku idhaahdaa, gurigiina wuu ka shaqaysan yahay dee guri dad iska aroos aroos baaban iska ahay, gurigii waa guri iska taaganba.
Mhm. Mhm.
Gabdhihii baan u tegay. Amarka Ilaahay fiidkii markay gabdhuhu yimaadeen weelkii waxa iga qaateen bay dhaheen "Beri noo kaalay." Markaa waxaan la hadlay gabadh xina mar walba ii marso guriga iigu timaada, maadaamaan meel dad fara badan iskugu imanayo casuumadaha markaan aadayo xinaan marsan jiray, habeenka waa sii sharxan jiray.
Waay. Waay.
Marka waxaan idhi gabadhii baan la hadlay xinaha, waxaan ku idhinaa "Kaale Farduus," ina Farduus la dhahay marin jirtay xinaha. "Farduusay walaal ii kaalay, xinaad ii marisay, beri gabdhaan casuumad la soo karinayaa."
Waay.
Gabadhii baa ii timi, xinihii wixii bay ii marisay. Aroortii baan kalahay carruurtii, markaan quraacdoodii waxoodii u sii sameeyey ayaan kalahay. Shaqadii baan dadkii hore kala galay. Waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeynay.
Waay.
Shantii galabnimo markay ahayd bay igu yiri "Magaaladan soo geli rabaa 20 daqiiqo kadib, sidaa ula soco."
Waay.
Magaaladee dee taad joogtid?
Waay.
Waad imaan rabtaa? Haa. Gurigayga ma garanayo markaas. Gurigan gurigii hore markaa ma degani, guri cusub baan deganahay weyn oo magaalada koonaheeda kale ah.
Waay. Mhm.
Deetana waayahay baan ku yiri. Wuxuu igu yiri "Ilaan guriga garan maayee, sidaad ii soo eegto telefoonka iga qabo." Waayahay baan ku yiri.
Waay.
Haye.
Adigu sheeko waan iska sheekaysananay, weelkii wixii waan maydhnay, gebagebo gabadhii waa la soo hooyey, gabadh la soo hoynayo waxay ahayd nin baa maxaan ku dhahaa ka dhintay, marka waa la dumaalayay, casumad bay ahayd.
Waay.
Gabadhii la iska soo hooyay, halkii baan iska joognay. Waxaan ku idhi aniga ninkayga baa imanaya, maca salaama. Amarka Ilaahay waaba sharaxanahayna, xalay waan iska sharaxday, casumadda darteed u sharaxday.
Waay.
Iska soo noqdayo, suuqii baan hore u sii aadayo, waxaan soo iibiyey casho, waxaan ugu soo sameeyo, waxaan u bahbahnaa baan soo iibsay, gurigan degdeg ku imiyo. Gurigayga maasha Allah iska fiicin. Hadde maalinkii igu yidhi waan imaaday ayaan iskaba hagaagajiyay, waxaan ka bedelaya ka bedelay.
Mhm. Waay.
Laakiin isna iguma faraxsana, markan waxbaa khaldan, ana ma faraxsani, laakiin isaga aniga waa faraxsanay, laakiin wixii isaga helay ma garanayo.
Haye. Waay.
Gurigii buu yimi, guriga hadduu yimi, markaa anigu qolka hurdadan galay oo
Mhm.
niyad aan ku salaamo markaa ma aan haynin, sababta oo ah kow markuu imanaya waan imanaya buu igu yiri, awli waan ka hortegi jiray, ii kale buu odhan jiray.
Waay.
Markuu saa u yimaado, intan oo dhan weligay igama maqnaan, yacni wax badan baa markaa isbedelay.
Waay.
Gurigii buu yimaaday, yacni waxaan isku salaanay hore aan iskugu salaami jirin. Anigu waa soo dhaweeyey, waan u dhoola cadeeyey, haba isa siinay, laakiin habdee yacni wax macnaa marka aan ku fadhiyin ayay ahayd.
Waay. Mhm. Waay. Waay.
Suuliguu galay, dharkii buu iska bixiyey, wuu iska maydhmaydhay, cabaar buu iska joogjoogay. Waan baxaya buu yiri, waan soo noqonaya.
Mhm. Haye.
Wuu baxay. Hadduu baxay, cashadiisii baan waxaan ugu diyaariyey, maxaan ku idhahdaa, qolka TV-ga ayuu cashada ku cuni jiray.
Mm.
TV-ga qolka fadhiga iyo cuntadu yaalaan uguma diyaarin jirin. Cashada wuxuu jeclaa inuu TV-ga ku daawado.
Waay. Mhm.
Qolka TV-ga cashadii ugu diyaariyey, gabdhihii yaraa walaalahay way iska seexdeen, aniga inantayda yareydna qolkii hurdada ayaan maaragtay ku wada jirnay, inantayda igamay seexan markaa.
Haye.
10-kii fiidnimo markay ahayd buu soo noqday, aduu sagaaladii meelahaasuu soo noqday, intuu mameerinayay waxaas 10-kii bay noqotay, cashadii baan u soo dhigay.
Waay.
Marka inantiiradna waan soo seexiyey, deetana waan soo ag fadhiistay.
Waay.
Waxaan kuri ii waraseeta, ma fiicantahay, kheyr? Marka aniga ninkayga wuu iga baawar weyn yahayo, gabadh intay wax weydiiso maxaa kugu dhacay, sidaadii hore ma tihid, waad ii yeedhin jirtay awal Hargeysa markaad imanaysid, iimaad yeedhin, waad ii iman jirtay markiiba iimaad imaan, naag su'aalaha weydiin karto awooddaa haysata maihi.
Waay.
Marka markaas waxaasoo dhan ma weydiin karo, waan iska ag fadhiisto.
Mhm.
Markaan iska walaysan bacad baan ahaa. Markaan iska ag fadhiistay.
Mise lacagta ahayd mise raalliyay ahayd? Bal soo qora. Waay.
War waa sanbacnimo wallaahi, anaa isku qaraya caawe. Waan iska ag fadhiistay, deetana markaan ag fadhiistay waxaan ka fikirayaa muxuu ku odhan doonaa, maxaa ku dhacay.
Waay. Waay.
Markuu sidii uu joogo joogo joogay baan ku uri waan hurdoonaya, waan seexanayaa, ma seexanaysid miyaa? Markaasuu igu yiri maya, waxbaan daawanayaa. Ma waxbaad daawanaysaa?
Waay.
Haa.
Mm. Mm.
Haye waaya.
Haye.
Waan kacay, waan seexday sariirteeda, waan iskaga seexday, xagga soo jeestay, waan iska seexday. Damiyaan gam'ayaa.
Waay.
Naag ninkeedii sanad intuu ka maqnaa u yimaaday, maaragtay uu haddana habeenkii ugu horreysay u yimaaday sidaa ku hadlaya, yacni wax weyn baa khaldan.
Waa run.
Adigu waxba yaan hadalka ugu daalinayna Faadimo, 10 habeen baa sidii isgarab seexanin.
Waay.
Oo maxaan ku dhahdaa, markaa waxaan is leeyahay keliya muu kuu sheegto wuxuu maaragtay uu kugu yacni waxaan ka wado.
Waay.
Adigu 10 cisho kadib waxaa dhacday gabdho markaa aan is haynay oon isku dhacnay ayaabuu maalintii dambe isagoo maalintii caadi buu ila hadlayaa, waa habeenkii markuu isbedelayo markaas.
Mm. Mhm. Haye. Habeenkii bay ugaasa mascadale u ekaanaysaa, maalintii oo dhanna waa caadi. Waay.
Marka anoo qada u karinaya, maxaad rabtay ogaas, maxaan rabnay dee. Waxaa dhacday markaa maalintii markaa aan uu qadeynaya buu igu yiri waan degdegayaaye, iisoo diyaari macawisteeda heblaayiyo waxa go'ay caynkaasa maxay maxaygiyo. Markaasaan ku uri xaggaad aadi? Markaa wuu qayili jiray, marmar buu fadhiisan jiray, jaad cuni jiray. Markaasuu igu yiri gurigii heblaayiyo
Waay.
Waay.
Heblaayo gurigeeda maqaaxi ka dhigatay aan soo fadhiisanay.
Waay.
Aan ku iri heblaayo waaban is haynaabe. Maqaaxina lagama dhigtee nimanka qurbaha ka yimaada ayaa meesha lagu jabsadaa.
Waay.
Ma noocaasaa tahay baan ku yidhi.
Waay. Waay.
Markaasuu igu yidhi wallaahi waa maqaaxi, aniga dee maqaaxi ahaan baa meesha laii geeya. Masaan ku yidhi haddaba ha tegin, anaguna waan is haynaa naagahaase iyo naagaha la socotee ha tegin.
Waay.
Markaasuu yidhi waan tegayaa. Tegi maysid baan ku yidhi. Uu yidhi na aniga ima amartide, qadada ma kaa cunaa?
Waay.
Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Wuu baxay, wuu tegey.
Mm.
Casarkii markay ahayd ayaan inan yar diray, waxaan ku yidhi iisoo eeg inuu halkaa fadhiyo.
Mhm.
Wuu fadhiyaa wajhi isagaaba ugu soo sokeeya kadinka.
Waay.
Waan u tegey, salaamu calaykum baan ku yidhi. Calaykum assalaam.
Haye.
Labaa markaa fadhiya, laba naagood baa markaa midna kadinkay taagan tahay shaahi miye wax u geysay, midna wayba u fadhidaaba bahal diraca oo fiina intay u xidhatay ayaa 20 nin halkaa u soo fadhidaa.
Ah. Waay.
Markaasaan ku iri intaan galay salaamu calaykum, markaa naqaab baan xidhanahay, nimankaa fadhiyo dhan waan garanayaa.
Waay.
Salaamu calaykum.
Mhm.
Markaas saa yeegay, markaasaan ilaan isaga way garanaya, nimankani ma garanayaane.
Mhm.
Markaasaan ku iri oma noocanaa tahay, meesha rag baa lagu kareeyaa, ma raggaad ka mid tahay? Intaa markaan iri waan soo dhaqaaqay.
Waay.
Waa soo baxay.
Haye.
Markaan soo baxay gabarh baa igu tiri kaale kaale habo, maxaa dhacay? Markaasaan ku iri waxba ma dhicin, aduma ninkaygaa tahay ninkaygaan la hadlayay.
Haye. Waay.
Markuu sidaa iga soo daba baxay baan furihiis isaa ugu tuuray, aan ku war wakaa furahaagii, sii kaxayso naagahana oo sii geyso kaaga imi.
Waay. Waay. Haye.
Adigu guriga ayeydii baan tegay oo uu iga daba yimiyo, ayeydii baa i dishay, habartii baa i dishay. Horta xaafadaheen maxaa la isku dili jiray ninka haddii la ismaqlo?
Haa.
Anigii waxaa la iga dhigay abtigay, ayeeyday dishay, habartay dishay, ii qabatay, habartay ii qabatay ayaa abtiga yimi gurigii bay ka soo duta.
Mhm. Mhm. Haye.
Geeb geeg geeg mid walaalkay baa iga qabtay, war gabadha daaya ku yara walaalkay aniga markaa hoos iga yara bay gabadha iskaga taga, maxaa u dilaysaa?
Waay. Waay.
Waaba la i dilay oo
Ninkii qaadi walaalo. Waay.
waxaan gawda markii la iga saaray oo aan ooyey oo aan isiri waa noqonaya baa laigaga yeersiiyey, war miyaanu soo teginayna sidee buu halkaa ka soo baxay, isagii baaba iga qabtay. Maybe daaya ha dilininaya suu is leeyahay baan ka yaabay, daaya ha dilininaya mari xabiibi waa isu soo raacnayo gurigii markaan nimo haddana oofka ii geliyey, waxba igala hadlmay.
Waay. Haye. Haye. Waay. Haye.
Aroortiina shandadiisi baa la qaatay, waa la ambabaxa iyo gaadhi baaba la raaca.
Ad- ad- Adkaat. Welina wax salaamu calaykum ma kuma odhan.
Aniga oo ma jirtee anigii oohin heqeqeqe maya hal habeenoo dee sakaraad oo silaco oo maxaan ku dhahdaa habeen barhkii maxaan ku meelaha lay tuurtuuray qaarka dambe tuuray.
Haa. Haa.
Markaa waxaa dhacday anigii habeenkii oohin, na muxuu sidan kuugu samaynayaa, na maxaa ku dhacay, maxaa sidan u samaynayaa, maxaa haya, maxaa habeenku dhan wallaahi raalli ahaw xataa layma odhan, raalli ahaw dee awal baanaa odhan jiray. Markaas ku dhacno wuu tegey reerkiisa kale u tegey, reerkiisa kale markuu u tegey ayaa Facebookaygii la furtay.
Waay. Mhm.
Facebookayga markaa waxaa ku jira nin iisoo qoray salaamu calaykum. Markaasaan idhi calaykum assalaam. Markaasuu yidhi abaayo maa lagu qabaa, abaayo quruxle thank you huna quruxleyda waan kaa helay. Markaasaan ku uri war waa la qabaa, hush baan u qoray, war waana la qabaa.
Mhm.
Markaasuu yidhi goormaa lagu soo furaa?
Haye.
Aan waaba mid indha adag.
Adkaat.
Markaasaa tu yaroo markaa ninkaasi markuu intaa igu yidhi ayay tu yaroo habarwadaagtaya, allahu naxariista imika way dhimatay, ayaa waxay igu tiri naa ninka aan ka xaraabaystay ii dhib adiga waa lagu qabaa.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasaan ku waa lagu qabaa baan ku leeyahay, waa mid xanuunsanaya.
Haye. Haye.
Anigu waan iska tegey, jikadaan tegey, amarka ilaahay inanta yar baan baasta yaroo isku dhex karisa u sameynayay. Ninkii way la hadashay, waxay tiri nambarkaas igala soo hadal.
Haye.
Nambarkii uu gabadha uu kala soo hadlay, nambarkii marka gabadha la soo hadashay waxay tiri naa nambarkay naa ninkii bay soo wacay. Markaasaan ku waxa ku kaa soo wacay tiri nambarkaygaan u qoray.
Haye. Haye.
Odaygayga muxuu arkayaa inaan nambarkan u qoray, Facebookaygana nambarkan looga qoray.
Waay.
Wuu arkay, wuxuu igu yiri arrintaas maxaa waa maxay ninkaa nambarkaa u qortay? Markaasaan ku yiri anigu uma qorine, Habarwadaagtii baa u qortay, laakiinse anigu saasaan ku iri qofka intaa hore la hadlayay baan ahay.
Haye, shaashada hal mar ku nasta guys. Waay.
Quruxley baa tahay waxyaalahaasuu soo qorqoray.